Maalin wanaagsan iyo video kale. Hadiiba videoga kusoo gaaro, waxaa kaa codsanaya inaad like garaysid, subscribe na soo saartid. Maanta waxaa sameyn rabnaa baby nest ama bahalka ilmaha yariiska ee ku nastaanoo lagu seexin karo. Sidoo kale banaanka galbihii cunuga aa la dhigi kartid markaa howl qabsanaysid. Marada haystana waxaa waaye maro oo xijaab oo aa soo jarjaray. Soo hadda cabirka aa haysto guud ahaan waxaa waa 40 40 oo labada dhinac isku mid ah, 22, dhinac kaloo 21 ah. Maradana way isku afar laaban tahay, afar laab waaye. Soo 12 aa hadda saaray. Dhinacan kalena maxaan saarayaa, maadaama uu 20 yahay, dhinacan kalena maxaan saarayaa 10 si igu soo harto 10 inji. Meesha siita maxaan rabaa inay 10 iyaga soo harto, meeshan kalena maxaan rabaa inay 10 iyaga soo harto, si yacni wareega uu igu saxsanaado hadhowti. 10 toban kaasiitina waxaa kasii jari doonaa laba laba inji oo toliin uu galaayo. Labadaas injina waxaa geli doono xariga bahasha oo lagu xeeri doono, dhexda laga gelin doonaa galaayo. So maxaa la dhahayay, waa calaameysanaynaa hadda. Calaamadana waxay beri naga saacidey, berigu lahaa waxay naga saacidey hadhowti marka aad toleyno inaan calaamadan lee aa raacno. Yacni calaamadan muhiim waayaan ka wadaa. So halka dhinac hadda ma calaameynayo, dhinac kalena waa calaameyneynaa. Saa ujeediinba waxaa waaye ma adko, laakiin xoogaa waqti badan uu iga qaatay geedkan sameyntiisa. Saasaa u sameeyey. Meeshan oo wareeg wareega meesha aad toli lahay waaye. Hadhowti jeesadaas leela raaci doonaa. Soo hadda saa ujeediin, marada maadaama ay afar laaban tahay, halkan wuxuu igu sawirmayaa hal dhinac oo weliba hal fidqe ah. Saddexda fidqo soo hartay haddana sawir ay iga rabtaa inaan ku sawiro mar labaad. Waa arki doontii saa ugu sawiri doono. Teeda kale, qofkii sameynaya geedkanito waxaan kula talinayaa in haddii uu magaalo ka heli karo oo magaalo kasoo gato. Yacni aad u adag yahan ka wadayaa, aad iyo aad uu adag yahay. Soo hadda aniga hal fidqa aa ku sameynaya, fidqada kale meelay ii taashaa. Fidqada kale marka dhib ma lahan, kana intaa kor qaado, inta qaada kor saari doona, saa ku jari doonaa. Laakiin waa qaladka ugu weynaa aa sameeyaa is dhihi karaa inay waxay aheeda aa iskor saarta labadeeda fidqo oo markaasiiti aa isku jarto oo hal jariin aa ku sameeyo, sababtoo ah waxay way toosi lahayn. Soo hadda maradeyda gees gees ay ka qaloocantahay. Marka aa bahalkii sameeyey kabacdi aan arkay, awalka hore maysan ii muuqanin. Hadda waxaa fidinaynaa maradeenii kaloo daata aa kasoo tagnay. Soo maradan waxaa sameynaynaa, marada oo aa soo jarnay dul saareynaa, si oo isla mida isku dul saareynaa, kabacdina waa ku jaraynaa. Cabirkana waxaa waaye waxay ahayd, maadaama hadaati aa soo wada cabiranay oo aa soo saaranay, maradan lela ficii doonaa. Saa ujeediinba hadda waa kor saare, inaa jaraa rabaa. Markaa saa u sameeyey aa ogaaday inaa qalad weyn ku jiro, sababtoo ah maradeeda way qaldantay, wax yaray kala dhedheerta. Saa ujeediin, anina waa ku jaray, waa ku boobsiiyey. Soo maradana maro oo caadi cusub ma ihiin, ogaadaya, maro jabaab oo isku daysoo ani lahaa wax iga gaareen oo ahaa. Soo hadda sawirkana dhamaystiro waaye, si yacni maradii sawir isla midow usoo fuulo. Maadaama hadaati aa hal dhinac la sawirnay, dhinaca kale haddana ku daroynaa. Dhinaca kale marka ma adko, waxaa la raaceele qaybtii hore kugu socotay aa la raacaysaa. Soo si 10-kaas inji, 2 inji waxaa ka dhigay jariinka oo toliinka oo laastiig galayo, 10-ka injina hoosa usoo baxay. Kadibna waa calaameeyey sidii kii hore u calaameeyey uunbaa u calaameeyey, kana isku mid waaye. Marka adaa lagaa rabaa inaad afarta dhinac isku buuxisid oo yacni si maasha Allah aa u samaysatid. Hadda dhinacaas kana sida kan camal leh, adigu copy and paste waaye. Qaybta hoose haddana ku sameyn doonaa. Qaybta hoose marka saa ugu sameyno, waa inaa calaamadaha dheereynaa, meesha calaamadaha ay noogu sameyn yihiin saa u aragno. Soo calaamadaha hoose u gelisay saa ujeedeenbo. Kadib haddana waa gediyey. Haddana hadda sawirka mar labaad kusii sawira. Haddana sawirkan marka muhiim waaye guys. Sawirkan wuxuu muhiim u yahay hadhowta marada marka aad toli rabto, meel aad ka tolowsid iyo meel aa u wadid ma fahmaysid haddii aadan hadda sawirkan ku samaysan. Laakiin markaa sawirkan saaratid, hadhowta jeesada le meesha kasta jeesadii la raacay, jeesadii leen ogtaa moogtaa meesha ay ku ahayd yaa jeesada siitiyaa la raacay toliinkaaga, khalaas waaba kaasaabo. Hadhowtina maba ku wareeri doontidba, jeesta ilan kuu calaamaysan moogtahay. Maradii marka hadda saa ujeedin, marada caadi halka mara le weli la maraya, ogaada. Maradii kale meel iska taashaa. Marada kale yacni maadaama ay kor fuuleyso, hadhowti marka aad tolayo qaybtan aa kor soo mari doonaa, saas darteed qaybtaa u toli doonaa insha Allah. Sawirkii hadda waa dhameynay. Marada marka saasay noogu soo baxday, saa ujeediinbo. Dhexdaasiiti wareegii dhexda la toli lahaay waaye oo cunug ku seexa lahaay. Qaybtan kaloo 10-ka inji aa ka reebana waxaa waa qaybtii kor usoo qaadmaysay oo yacni naqanaysay, maxaa la dhahayay, wax soo taagan oo ilmaha celinaya. Soo marada hadda waa isku gediyey, fiirihi saas isugu gedisata meesha calaamaysan hoose aadiyey, maadaama marada inaa soo gediyey aan rabo.
Oo yacni duftufta aa ilaalinayo. Soo maxaa la yiraahdaye, iska ilaali inaad daclada isla sintidaa la rabaa oo daclada ayna kala sikanin. Hadday kala sikadaan qalada imaanayo. Saasay tahay xataa aniga qalada igaaga jiro maradeyda, sababtoo ah iskumaan jarin, waa kala jaray. Dhibaatadana waxaa keenaya kala jariinka aa kala jaray. Haddaa isku jar lahay miiga qaluucsami lahayn, mana iga haloobi lahayn. Laakiin qofka hadda kadib sameyn rabo waxaa u sheegaya inuu marada isku jaro, labada marna isdul saaro, isku jaro. Meesha sita ujeediin aa reebi rabo waxaa meesha dhuuti oo markaa gedinaya marada aa ka gedin lahaa, waayo marada waa lasoo gedinaya, soo mogid. Marka marada waa soo gedineynaa. Markaa soo gedinay kabacdi haddana waa toleynaa. Maxaa toleynaa? Meesha oo xariga uu ku fariisan lahaa. Soo xariga waxaa waaye meeshii dhan, wixii dhan oo xarig horta waxa qurxinaya baashan xariga waaye oo isku soo laaba. Haddii kale marka saliya u ekaa laheyd. Soo hadda meesha sita jeestada igu calaamaysan tahay qabanaa xarigi cadaata soo calaameystay. Saa ogeedeen waa idiin sheegay, calaamadda waxay kaa saacidaya ku dhahay in toliinkaaga uu kuu tooso. Soo hadda waxaa tolayaa meeshii oo xariga oo kore uu geli lahaay. Baahashana waxa qurxinaya waxaa waaye xariga oo maxaa la dhahay, saa hore nigugu sheegabo, qaabdareen noqonay haddii xarig laan ay ahaa laheede. Soo waa toleynaa. Markaa tolinka kusoo dhameynaa arki doontiin. Meeshana waxaan rabnaa inaan dhaafano meel yaroo waxay tooday oo furan oo waxay tooday dhultaa ka geli doono suufka. Hadda qaybta dhexdaa sameynayna. Haddana dhexdaa neeti marka aad sameynaysid, marka waa inaad taxadirtaa oo aad iska ilaalisaa, maxaa la dhahay, inay kaa qaqalocmaan, sababta waxaa rabaa inaad maradaada aa fidisid, dhinac kasta aa ka fiirsan inay iskala siman tahay iyo in kale. Haddaa iyadoo isku laalaaba aad tushid, dhibaa kaaga imaan doona dhowti, because marada way kaa xumaanay. So waxaa la rabaa dhexda inaad ku aadisatid, marada kala fidisid, tartiibka aa u samaysatid oo aad taxadir ku socotid, yacni aad uga taxadirtid. Meesha neeti marka aad sameynaysid waxaa la rabaa inaad iska ilaalisid inay hoos iyo kor isaa kaa qaldamin. Marka waa kaasa meesha hadda dhaafo, waxaa meesha suufka aa kasoo gelin laheynay. Baashi saasaa kusoo dhameynay. Qeybna laastiga waxaa geli doonaa xarig oo qeyb kore waaye, qeybna suufaa soo geli doono, qeybtan dhexna suufaa geli doono. Soo marka qeybtan dhexda laftirkeeda waxaa sameyneynaa meelo yaroo oo aan rabno inay badham badhamo camal u ekaadaan. Soo waa cabiranoyaa inta xabaa gelin lahaa cabiranoyaa. Soo marka hore waxaa u talagalay inaa geliyo xeetooday saddex iyo saddex ilaa saddex saddex, adi 12 xabaa u talagalay. Marka inaa kow soo calaamaystay ahayd markaa xagga soo joogay oo miiska weynka aa joogay, laakiin ma ii noqon. Soo waa sameeyey, ugu yaraan toddoba xaba camal aa geliyey, laakiin wuxuu ku fiican yahay sagaal xaba camal uu ku fiican yahay, inkastoo qaar iga furfurteen xataa. Meeshaan horta suufkii markaa gelinayay oo daalay kabacdi aa video duubow nii bilaabay. Suufkaneeti markaa gelinayay dhibka aa ka mari laha ogaa. Marka dambe waxaas horta kaamaradan iyo ku wareerinine, tartiibka inta dhar dhigatid, kabsaarka meel u saaratid, markino si fiican u geli. Marka inta ugu dambeysa idiin duubaya hadda, qaybtaas ugu dambeysa markaa geliyay kabacdi meesha siiti waa tolayaa. Meeshaneeti marka aa tolo haddana waxaa geli doonaa qaybta kale. Hadda qaybta dhexda aheed hadda sidaa geliyay saa ujeediinbo. Kadib waxaa sameyn doonaa qaybtaneeti hadda waa soo tolaya, harqaanka dulgeena waa kasoo tolaya intaneeti. Markaa kasoo tolay kadib haddana qaybta ii furna maxaa sameynaa? Dhinacan kale soo gelino. Besha waxaa idiin sheegaynaya badhamada iga furmeen, qaar iga furmeen, yacni wax yaraa ii har, inta kale way iga furmeenbo. Calaatii xaal geedkii waa soo dhameeyey saaxiib. Xariga xataa waa soo geliyay. Xariga isticmaalayna waxaa boordaha macmalka ah oo guriga ii yiilo cagaar ah, maadaama maradan xarigeeda aan haysan, kaasaa isticmaalay. Soo geedkan laba shay baa isticmaali kartaa, sida hadda oo fidsanaay oo caadi jadar ahaan cunugta u dhigtid aa ku fariisin kartaa markuu fadhi baradkii ama kaa dhacdhacay. Soo marka uu yar yahay oo ilmo yar yahane, saana inta isugu soo jiido xariga afartiisa dhinac usoo jiidid oo toosisid, aa cunuga qaadee saliga ka dhex geysanay, waa ku dhex seexsanay, ma fahamtay? Meesha isha uga haynay. Haddaa sariir seexirta cunugaagana sariirta asaa saare, waa dhex seexinay. Soo barkada sariirtana waa ugu dare geedkaas madax toosiina waa ugu dare geedkaas siita madaxa ilmaha wuxuu u sameeyaa markay ilmaha umul yihiin oo kale oo yar yihiin oo madaxooda inuu qalocdo la diidayo, geedahana aa loo dhigaa, maskaxdooda ma qalocsamayso. Cunugaagana marka uu gadgadoonka barto kale kan aad uu kuu anfacaya, yani maka dhacayo sariirta inuu ka dhaca ama inuu cunuga sariirta kasoo dhaca maka baqiisid. Hadduu cunugaada gadoon gadoon ka boodo fadhi gaarana, geedkan waxa inta u kala siiso aa meesha saliga ugu fidisid aa leedahay, saaxiib ku fadhi baro. Haddoo dhacana madaxa jugka ma gaarayso, meeshiisuu ku baashaala, ma fahamteen? Soo walaalayaal, waxaa kaloo idiin sheegayaa geedkaneeti haddii laga helo magaalooyinka aad degantihiin kasoo gata. Ha isku dayin inaad samaysiin, sababtoo ah aan waqti badanna waa iga gale, barkimiyaasha gurigiis dhanna waa iga cuna suufkoodii, laakiin maku khasaarin, koley way anfacayaa insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad videogeyga aad ka hesheen, like, comment. So waan idin salaamayaa mar kale. Videoga hadduu nii soo gaar walaalayaalo, share, like, comment. Like-ta meel badan ay gaarsiisaa.
Please like and comment.